Kulanti wacan wanaagsan saaxiibadana daawanay warkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre Warya Wacaal. Waxay naga soo gaara carreed ee qodobada aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan haddii Aboona raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo haatan aqoonsiga Somaliland soo faragelisay iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo jawaab cad bixiya. Haatan maxay tahay jawaabta cad uu bixiyey? Maxayse tahay sababta dowladda Turkiga u faragelinayso haatan aqoonsiga Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee la filan karo, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkana ayaad ku daawan doontaa haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadal warkana ku daawan doontaan haddii cadil weyn ku idmaayo islamarkaana haatan aad idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Etoobiya waxay ku dhawaaqday go-aan si weyn kaga careysiinaya xukuumadda Qaahira. Haddaba muxuu yahay go-aankan xilligaas Soomaaliya iyay la jirtaa labada garab? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaanu eegi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya go-aan ay ka gaartay arrinta taliyo Shub Gaash, waa Jenaraal Shub, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya hore xabsiga loogu dhaadhicay. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Ra-iisul wasaare Xamsane waxaa ku dhawaaqay in Koonfur Galbeed ay yeelanayso madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin daacad. Qodobada iyo qodobo kale daawadal warkana ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawad uu kamid noqon saaxiibada nagu xidhan muuqaalka la gareey sheer gareer sida asxaabta aragtaana qaybta faalada nugraba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkana. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay si weyn kaga carowto aqoonsi la sheegay in haatan Somaliland ay ka helayso wadanka ee waa wadanka ee Etoobiya, islamarkaana sidoo kale haatan ay si rasmi ugu dhawaaqayso Etoobiya. Warar soo baxaya islamarkaana aanu ka helino xubno iyo sidoo kale saraakiil iyo la wareedyo kala duwan oo wargala ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay si weyn kaga carootay tallaabadii ugu dambeysay ee qaaday Somaliland ee ku aadan arrimaha la xiriira aqoonsiga, islamarkaana sidoo kale ay kala calaaqoonaysay wadanka Turki waa wadanka Etoobiya, kaasi oo haatana mid ka mid ah wadamada deriska islamarkaana sida weyn ugu janjeera dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya haatan ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland saacadaha nagu soo aadan, islamarkaana sidoo kale aqoonsigaasi markay dhawaaqiisu uu soo baxay islamarkaana banaanka yimid ay si weyn arrintaasi kaga carootay dowladda Turkiga oo haatana saaxiib dhow istaraatiiji islamarkaana muhiima. Dhacdada la yaab kale islamarkaana lama filaanka weyn xambaarsan ayaa waxay tahay in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay tahay mid haatan sii cakirmaysa, waxaana dhacdadan ay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaanahan qaada dhowr tallaabo oo waaweyn oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana sidoo kale weji kale u yeelaya marxaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladaha deegaanka. Lama oga ilaa iyo hadda sida wax noqon karaan, waxaase jira walaac xoogan, buuq iyo sidoo kale falcelino waaweyn oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaana isqabqabsiga iyo sidoo kale isku dhacyada kala duwan ee haatan ee ku saabsan arrintani. Sida marka ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu barnaamijkan si gaara loo wareegay dowladda Turkiga, islamarkaana sidoo kale uu u sheegay haatan in dowladda Turkigu ay noqoto dhexdhexaadiye, islamarkaana sidoo kale arrintan ay haatan qayb ka qaadato. Lama oga sida wararku sheegayaan, laakiinse haatan ayaa waxaa xaaladdu u muuqata inay kasii darayso islamarkaana weji kala yeelanayso. Somaliland waxay dadaal badan ku bixinaysa inay xijisato aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, islamarkaana sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah ayaa haatan ballanqaadyo kala duwan u sameeyey Somaliland, kuwaasi oo la xiriira in ay iyaguna aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqi doonaan inay si rasmi ah u aqoonsadeen jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay warar ay kasoo kordha daawadila wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga inaynu kusoo gudbi doona. Waa hagaag, dhinaca kale daawadala haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa wufuudii ugu cusleed waxa ay u dirtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiro, xildhibaano, senataro, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno dhowra ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan horey hawada looga celiyey, islamarkaana khilaaf xoogan oo kala dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalintii shalay afgembi militari looga qabsaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale aanu ka helino xubno wargal ah iyo sidoo kale la wareediyo xilkas ayaa sheegaya in haatan dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay halkaasi u dirto ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin caana. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdullaahi Cabdi Abshirow, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka diinta ee awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur.
Wasiirka xanaanada iyo xoolaha hore ugu sugnaa Xasan Eele iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan garabyada ayaa haatan buuxdhaafiyey aagaasi, waxaana ay si toosa uga qaybgelayaan kulamada xasaasiga ee ka socda magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo ku dhowaad 10 musharax oo u taagan dhammaantood xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi tegey, waxaana ujeedkooda uu yahay haatan inay ka qayb galaan dhammaantoodba qorshayaal kala duwan oo haatan ay doonayaan inay ka dhan yihiin dowladda madaxweyne, waa dowladdii hore ee madaxweyne Laftagareen. Maalintii shalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidamo deegaanka oo gara iskarabsanaya iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaaladaasi ayaa dhaliyay khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana ay ku guuleysatay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka faramurujiso magaalada Baydhabo ee ciidankii taageersanaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo iyagoo cararaya ka baxay gebi ahaantoodna magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xaaladda Koonfur Galbeed meel uma dhicin. Sidoo kale waxaa jira hoggaan kumeel gaara oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u dooratay in uu gaarsiiyo ama xilgaarsiin uu ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed, sida wararku sheegayaan. Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inuu noqon doono ninka ee uu haatan hogaamin doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama isagu uusan ahayn musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida markaasi ay sheegeen wararka soo baxaya. Tallaabo muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya doonayso inay isku dheelitirto xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kolsii horeyse khilaaf xoogan ayaa ka dhashay dhacdadaasi, waxaana uu sababay in haatan xubno badan oo siyaasiyiin ah islamarkaana isku garab ahay ay ku kala furtaan kuna kala tagaan dhacdadaasi, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ku eedeeyey inuu haatan khiyaano weyn ku kacay, islamarkaana sidoo kale si weyn haatan uu dibindaabyo u sameynayo, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Laakiinse ilaa iyo hadda lama oga sida ay wax noqon karaan, lagamana dhici karo. Waxaase jirta in xukuumadda Soomaaliya ay qaadayso dhowr tallaabo oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka, gaar ahaana ka takhalusidii Cabdicasiis Laftagareen kadib. Dowladda ayaa duulaan militari oo loo adeegsada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku qaada aagaasi, waxaana ay ku guuleysatay in ay si nabadgelya xilka kaga tuurto ama si awood ay xilka kaga tuurto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku arkayo hogaamiye marle araaga iyo sidoo kale aabbaha ee amabase mid kamid a siyaasiyiinta mayalka adag oo si weyn ula gorgortami karaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Hase yeeshee dukum daakum ayaa laga dhigay, waxaana lagu qasbay in awood militari lagula wareego magaalada, islamarkaana sidoo kale isagoo qaxootiya maanta oo ka cararay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 7 sano iyo dheeraad soo xukumaya, laakiinse hadda uu dibajoog ka yahay. Laftagareen ayaa habeenkii xalay ahaa soo saaray inuu iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bedelka markuu iscasilay kadibna waxa uu sheegay inuu ku wareejiyay xilka wasiirkii maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed, kaasi oo hadda madaxweynaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dulqaaday ciidamadii ay ku haysay xabsi guriga taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa imaanaya kadib markii ay ku guuleysatay qorshihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka leedahay, islamarkaana uu iscasilay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxiisa u xiriira maadaama uu yahay sodog oo uu dhalay gabadha uu qabo. Taliye Shub oo sodog waa madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddo toddobaad xabsi guri uga jiray dowladda. Muddadaasi Shubka ayaa waxa uu ku sugnaa gudaha gurigiisa, iyadoo loo diiday inuu banaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale. Ciidanka ammaanka ayaa si toos ula wareegay mas-uuliyadda ilaalinta guriga, sidoo kalena bixinta saadka iyo raashinka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyaha, waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Shub. Tallaabadaasi ayaa si adag loo cambaareeyay, iyadoo dadka waa dowladda ee ka dhiga adeegtay ama ka dhiga adeegta ka hadalka arrintan ilaa ugu dambeyntii ay ka dulqaaday ciidanka Taliye Shub kadib markii shalay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya, la wareegeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuna qasbay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu iska casilo xilka. Laftagareen ayaa bandhiyey kursiga isaga oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ku sugan madaxweyne ka ah maamulka wasiirkii maaliyadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen. Iskastaba noqotay, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda degan, iyadoo dowladdu ay gudagelayso maamul u sameynta Koonfur Galbeed, iyadoo qorshuu yahay in halkaasi lagu qabto doorasho qof iyo coda.
Hanaanka oo si weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Laakiinse dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata haatan inay awood militari adeegsanayso dhacdadaasi, islamarkaana sidoo kale fulinta qorshahan ay ka leedahay yoolal iyo sidoo kale ajandayaal waaweyn. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa hadda mid sii cakirmaysa, waxaana jira khilaafaad waaweyn iyo sidoo kale xasarado xarkaha goosta oo ka dhashay tallaabooyinka ay qaadayso madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inay si toos ugu tumanayso sharcigii dalka iyo kala dambeyntii dowladnimada, islamarkaana aysan tixgelinayn dhammaanba baahiyaha muhiimka ama asaasiga ee la xiriira hanaanka dowlad-dhiska Soomaaliya, sida markaasi ay ku eedeeyeen mucaaradka Soomaaliya. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa u muuqda inay dhigaha ka fariistaan guud ahaanba dhacdadaasi, una arkaan mid aan muhiimad gaara ku fadhin, islamarkaana sidoo kale ee dameerudhaan raacday haatan. Wixii warara ee kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xiga. Halkan warbarta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare nagu soo bir, daawad, oo kamid noqo saaxiibada nagu xira. Muuqaalka leegare, share gare, ula sooda asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nugreb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba, daawadayaal, halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale muuqaalo joogta oo halkan haddii ay buweyne raalli ka noqdaan ku baahin doono. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgale u nabaadino kulanta amaana Allah.
Saaxiibadii ku wada socotay dagaalkii Villa Soomaaliya ee xilka kaga tuurta Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan isku khilaafay wadada loo marayo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkii ugu horreeyana waxa uu ka dhashay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa siihayaha xilka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kula wadaagi doona wararkii ugu dambeeyey khilaafkan, xogta iyo sidoo kale xaaladda kala duwan ku saabsan, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dhexda ka taagta xubnihii kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana riday Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen assignmentiga ugu cusub ayaan doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaal kan idin kugu soo gudbin. Marka hore se daawa nagu soo bir, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, share garay oo la sii wada asxaabtada rataana qaybta faalada nagu reeba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xubnihii ka wada tirsanaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo GSP ee kala ahaa gudoomiyaha Aadan Madoobe, wasiir madaxaana furan, wasiir Xasan Elay, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay isku qabsadeen cidda noqonaysa musharaxa madaxweyne inta aan la gaarinba kusimaha wasihayaha xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo Madaxweyne Laftagareen intii uusan bixin ka hor la isla qaatay in wasiir Axmed oo ah wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed loo magacaabo. Laakiinse arrintaasi waxay dhalaysaa haatan in waa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe uu si toos u diido, bedelkeedana oo dalbado in isaga laga dhigo sihayaha xilka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu doorasho 30 maalin gudaheeda ku qaban doono. Laakiinse xubnaha iyaguna siyaasiyiinta la aaminsan yahay inay tartamayaan uu ku jiro madaxaana furan Xasan Elay iyo sidoo kale xubno kale ayaa gaashaanka u daruura arrintaasi, waxaana ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku daygani aysan macquul galayn, islamarkaana Aadan Madoobe oo musharaxa oo u taagan xilka guddoomiyaha, waa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan marnaba laga aqbali karin inuu noqdo sihayaha xilka, sida markaasi ay sheegtay oo sida markaasi ay sheegay warar soo baxaya. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu gorfeeyey qodobkaasi, inkastoo ilaa iyo haatan safgarad buuxa oo la gaaray aan welina lala wadaagin, islamarkaana aysan noo suurtagelin ahayno, laakiinse dooda ugu badan ayaa qodobkaasi ka dhacday. Daqiiqadiina weedaarta waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha Aadan Madoobe oo madaxaana furan oo garab socday ra-iisul wasaare Xamse, taliya Mahad Salaadna ay qayb ka yihiin, kuwaasi oo qosol jagac ka siinaya islamarkaana dhex laaflayoonaya aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Warar ay kasoo kordha, daawada, wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xigeen idinku soo gudbi doonaa. Sidoo wararka adigu qaybta faraad aragteen ugu muuqaalkan la soo asxaabta bogana soo follow garay. Nabadgalo, nabaadino kulanta, amaana Allah.